Aniga caawa farxad gaaray ii tahay inaan xafladdan beesha Bahabar Celi aan ka soo qayb galo ee ay igu quusgoynayaan se Kulmiye oo igu quusgoynayaan. Aad iyo aad farxad gaaray gelinaysaa. Xisbigani haddaan idinka warramo, markii la aasaasayey ka mid baan ahaa, UK baan kaga biiray guddidiisii koowaad ee lagu aasaasay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: structure-ka xisbiga Kulmiye waxa uu leeyahay waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo afar ku-xigeennu. Haddaan idiin sheego, beelaha darifyada ee Awdal iyo Sool saddex iyo afar bay leeyihiin. Beesha Garxajisna ka labaad bay leeyihiin. Ka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad labadaa dad baa isku babeddelaa. Waxaan se aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiga Kaah ama Maxamuud Xaashi iyo beesha Bariga Burco oo soo afjartay qurunkii iyo qabyaaladii iyo kala qaybtankii xisbiga Kulmiya ummadda ku hayay. Waa xisbi aynu inagu aynaan shaqo ku lahayn. Kaasuu Muuse Biixina doonay inay Awdal guddoomiye ku-xigeen afraad ay isku layso. Dadkii ka dagaalamee diiday baan ahaa. Guddoomiye ku-xigeen afraad inaynu isku jiidjiidanno oo inoo gadeeyo Muuse Biixi, dadkii diiday baan ahaa. Markhaatina waa laga ahaa. Xisbiga ma ka mid baynu nahay innaga? Targetkeenna iyo yoolkeennu waa Muuse. Waa 39 gabay iyo magac iyo waxbaa la isugu wada keenay. Magacaan loo bixin oo aan loogu heesin ma jiro. 39 magac, ama Handaraab ha noqdo, Juudaan ha noqdo, wuxuu 39 magac oo aan maarata saxane aan maanta halkan aan ku soo koobi karayn weeyi. Walaalayaal, waxa weeye haddaan ahay beesha Amar Xuseen, aniga xildhibaankeediiya, anaa idinku matalaya golaha. Waxaan idiin sheegayaa, sow siyaasigiinni ma ihi? Sow ma ihi? Waxaan idinka waaninayaa xisbiga Kulmiye in ay cod inagaga dhaco. Waa xisbi innaga un maaha, Somaliland oo dhan baa eeday. Waa xisbi qudhuna, waa xisbi ummadda kala qayqaybiyey, waa xisbi aan danta gobolku aanay ku jirin. Miisaaniyaddii aanu ugu darnay sanadkan ee ahayd garoonka airportka Boorama, waddadaa Baki Lughaya, waddada Boon iyo Xariirad isku xidha, dugsi farsamo, 3 malyuun iyo badh baan u gelinay. Waa laga soo rogan waayo, waa diiday, wuu diiday Muuse inuu halkaa ugu daro. Dabadeed markuu doonay inuu lacagtii miisaaniyadda doorashada iyo tan uu isku xidho ayaanu annagu sii daynay. Markaanu sii daynay ee uu tii uu rabaanu sii daynay, si musharaxa madaxweynaha ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamedba waxay yidhaahdeen, ta soo socotee 2025-ka ayaad intaa doontaan gashanaysaan. Xildhibaanadii walaalaha ee golaha wakiiladu markhaatay ahaayeen. Sidaasaanu ku sii daynay. Ha sii dayna, tiisii baanu ansixinnay. Haddaanu tiisii u ansixinnay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee miisaaniyadu samaysto ee uu gola u ansixiyo haddana diida. Muxuu naga rabay? Inaanu dastuur jabin ku qaadno oo aanu nidhaahno impeachment aan ku samayno ama maamus ka xayuubin, si uu buuq dalka u geliyo oo ay doorashadu dib ugu dhacdo. Xadhigiina Abiib maalintuu halka joogay si aad u gadoodaanay bulshadu kacday ahayd, laakiin waynu ka caqli badinay, waynu ka caqli badinay. Haddaanu nahay ree Awdal nahay iyo haddaanu nahay golo wakiilla ahaanba, tiisii waa u shaqayn weyday. Caawa maxaa inoo dhiman? Bishu waa 21. Waxaa inoo dhiman 21 habeenoo dambe. 13-ka bisha way dhici doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo Noofembar. Maxaa inoo ballana? Muuse inaynu ridno soo maaha? Gobolka inaanu codkeenni soo maaha? Innagu haddaynu Awdal nahay, hoos iyo tolkeen iyo dadkeenna ku noqon mayno, isjiijiidan mayno. Waa Muuse inaynu ka codayno, waa Muuse inaynu ka codayno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, dad baa jira kaarasha urursanaya. Muuse soo diray ayaa Boorama ku sugan, guryaha lagu garaacayaa. Warka waad haysaan. Waxaan idinka rabaa inaad guri kaste iyo albaab kaste iyo dadkeenna danyartaa aad intiinu wada ilaalisaan oo aynu iska war hayno. Maanta waxay noo ballanna inaynu xisbiga Waddani aynu dhisno oo aynu dhisno musharaxa madaxweynehe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo walaalkeen Maxamed Aw Cali inaynu dhisno, sow ma aha?
Kaadhasha inoo ilaahay markuu rajo ka waayo gobolkan ee uu ka waayey inuu wax ka helo, ayuu lacag iyo dad tuugaa soo dirayaa. Innagu waxa weeye Muuse inaynu dhaafinno, taasaa inoo ballana biidni illaah. Wuuna dhaafayaa haddii Ilaahay ilaa meel wax u yaallaani maanta ma jiro. Dalkana maalintaasaa isbeddel dhab ah uga horraynaysa ummaddii la kala faquuqayey, kuwii cadowga gudaha lagu sheegayey, kuwii faqash lagu sheegayey, intuba wada Somaliland bay noqonayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intuba wada Somaliland bay noqonayaan. Waxaanan idin ballan qaadayaa gobolkeennu inuu dowladda mahadin doono, inuu gobol, waayo Cabdiraxmaan nin dhigyacaba ma aha, nin dulmi badan ma aha, nin naxariis badan weeyo, nin wanaagsan weeye. Maxamedna uu inaga dhasho, waa naqaanaa. Taasaa inoo ballan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay sharkiisa Muuse, sharkiisa Muuse Ilaahay hayna dhaafiyo. Ilaahay sharkiisa hayna dhaafiyo. Ilaahay Cabdiraxmaan iyo Maxamedna talada ha ku ilhaamiyo. Ilaahay ha ka yeelo kuwii la mahadiyo, innaguna inaynu noqonno kuwii dowladdooda mahadiya. Ilaahay boggeennana burcada isku mariyo. Ilaahay caqliga iyo taladana hainoo kordhiyo. Kuwii isku naxariista ee gudahooda wax kasta isku sameeye, kuwa isku naxariista wuu Allana u naxariistaa. Kuwaa Ilaahay inuu naga dhigo Ilaahay ku duceeya, aamiin dhaha.